Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba kheyrtana daawanaysaay goob kastood nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Sahrakiin Cabdi Xirsi. Wasiiradda waxaanu ka wareysan doonaa, toddobaadkii hore ayay ahayd markii golaha wasiirada Puntland ansixiyeen sharciga gudniinka, iyo su-aalo kalena waa weydiin doonaa wasiiradda. Wasiir, soo dhawow, aad baanu kaaga mahad celinaynaa wareysigaaga aad siisay telefishinka Saab. Kolka hore bal sharciga iyo faahfaahin naga sii.
Aad baa umahadsantahay, Fagindi. Sharcigan haddii aan kaaga sheekeeyo ama waxa kaaga taataabto, horta waxaa mid muddo lagu howlan yahay, aad looga soo shaqeeyey, tabar badan iyo energy badan la geliyey. Dowladda Puntland waa ka go-oneed in maalin maalmaha ka mid sharcigan uu hirgalo. Waqtigii waxaa la bilaabay Cadde, haddaanan qaldanayn, dhammaadkeesii dowladdiisii markay jirtay. Waxaa ku xigay dowladdii Cabdiweli Cali Gaas oo aad looga shaqeynayay oo weliba la geeyey golihii wasiirada, ay wasiirihii markaas ansixiyeen, laakiin nasiib darro aysan golihii baarlamaanka, golihii sharciga uusan xoogaa su-aalo kasoo celiyeen ay sharciyeen. Marka alxamdulilah, mar labaad baan isku dayaynaa haddeer, insha Allah. Hadda waan annaga haddaan wasiiriintii nahay iyo madaxweynihii oo hogaanka noo hayo, Saciid Cabdulaahi Deni, hadda waan ogolaanay annaga, waa na soo dhaaf, waa soo baasgaraynay. Wuxuuna insha Allah hadda u gudbayaa, haddii Ilaahay idmo, golaha wakiilada. Marka waxaan rajeynaya.
Wasiir, intaan u gudbin, bal sharcigan faahfaahin iyo waxa uu sheegayo, muxuu qeexayaa?
Sharcigan wuxuu sheegayaa in gabdhaha aan la gudin. Waa ognahay caqabo xumada uu gudniinku leeyahay iyo dhibaatadu haddii aan Soomaalinahay noo geystay. Marka sharcigan wuxuu leeyahay gabadh lama gudi karo nooc kastay tahay, ama sunna waxay dad ku sheegaan, ama fircoon, ama waxay doonaan ku sheegaan, magac kastay u bixinayaan, waa zero tolerance. Waa inaan gabadhii la taabanin oo sidii Ilaahay subxaana watacaala u abuuray loo daayay, maadaamase diintiina markii la eego in badan wax laga fiiriyeyna ay maaragtay ogoleen in gabdhaha maaragtay la dhaawaco, loo geysto. Daawo dhinacii daawadan takhaatiirtiina ay isku raaceen gudniinku inuu gabdhaha u geysto maaragtay iyo hooyooyinka marka dambe hooyo ay noqdaan dhibaatooyin aad u fara badan. Marka waxaa la ogaaday in wax faa'iido bulshada ugu jirin. Sidaas daraaddeed nooc kastoo gudniinka ah go'aan laga gaaray. Annaga haddaan nahay wasiirintii iyo golihii wasiirada iyo madaxweynihiiba, annaga dhinaceyna waa naga soo baxay go'aan lagu gaaray inaan gabadha Puntland ama gabadha Soomaalida ee deegaanka Puntland degan aan la taabanin.
Wasiir, sharcigan hadal hayn badan buu dhaliyey. Bal dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxaa ka dhalan karaa fasahaad diini iyo mid bulsho. Bal taas maxaa kaga jawaabi lahayd?
Horta arrinkan culamaa kasoo shaqaysay. Waa arrin dad badan oo xog ogaal ah oo diinta yaqaan, sharciga islaamkana wax ka bartay ayaa kasoo shaqeeyay. Keliya ma aha inay wasiiriyiin ama dad kaloo aqoon-yahanin ay kasoo shaqeeyeen. Waa arrin laga soo baaraan degay, waa arrin lasoo baaray, in badan laga soo shaqeeyey, sida hadda aan kuu sheegay, howl badan lasoo geliyey, bal maxaa faa'iido laga heli karaa, maxaase dhibaato dadka u keeni karaa. Marka waa howl laga soo shaqeeyey, culimaana kasoo shaqeysa oo go'aan kasoo gaartay. Wasaaradda cadaaladda ayaa soo gudbisay, anagoo la shaqeyna runtii muddo badan aan la shaqeynaynin, iyo wasaaradda caafimaadka ayadan ay qayb ka ahayd. Marka shaqo la wada qabtay ahayd, culimmadana way kasoo baaraan degeen, way soo ogaadeen. Xitaa dabadii culimo badan u baxday waqtigii Cabdiweli Cali Gaas, culimo ayaa tagtay, culimadii kale soo wareysatay, wadamadii islaamka ee joojiyey soo ogaaday. Marka howl laga soo shaqeeyay ahayd, culimadiina ay kasoo shaqeysay. Marka waa howl diyaarsan weeyaan. Waxaana la ogaaday gudniinka gabadha nooc kasta uu yahay in aan wax faa'iido lagu qabin. Haddaan faa'iido lagu qabin, marka maxaa lagu falaya oo loo gudaya gabdhihii? Fasahaadka imaan karana maxay tahay? Adduunka malaayiin islaam baa ku nool, malaayiin gabdhood oo muslimiin aan gudnayn, wax fasahaadna ma joogo. Fasahaadka waxaa keena akhlaaq darrada keenta iyo diinta oon qofkii fahansaneen, laakiin gudniinka ma keeno fasahaad haddaan gabadha la gudin.
Wasiir, sharcigan wuxuu saxiix ka sugayaa golaha matalayaasha shacabka Puntland. Bal kolka hore door intee leeg bay wasaaraddu ka qaadatay? Rajo se intee leeg baad ka qabtaan in golaha matalayaasha shacabka Puntland ay sharcigan u saxiixi doonaan?
Rajadeena aad bay u weyn tahay. Waxaa la soo gaaray waqtigii arrinkan totalmiinta xididada loo siibi lahaa gudniinka haweenka si kastay tahay. Waxaan rajaynayaa inay hadda golihii dad dhalinyaro badan baa hadda ku jirta, dad aqoon-yahana, dad nala shaqeeya wasaarad ahaan, annaga nala shaqeeya oo barnaamijyo badan oo aanu sameynay aan kasoo qayb galeen oo maaragtay nagala qayb taato oo aqoon iswadaarsi badan lala galay. Marka waxaan rajeynaya horta inuu kasoo gudbo golaha wakiilada. Dabcan waa aabooyin, waa walaalayaal, waa ogyihiin gabdhahooda lama rabaan xanuun jiilka soo socda. Jiilalkeena hore nasiib darro waxaa ku dhacday, nasiib darradaasa dhaqanka u geystay. Dhaqankan dhibano loo yaho, dee cid lagu eedeynayo male, waxan waa dhaqan aan dhibano wada ahayn dhammaantiinba. Mid waa midaas. Midda kale, wasaaradda maxay ka qabatay? Runtii wasaaradda howl badan bay ka qabatay. Enerjiga ugu badan iyo shaqada ugu badan ba wax ayadaa qabatay. Mudday soo jiitamaysay ilaa muddooyin saa hadda kuu sheegay, dowladihii soo saddexdii labadii dowladeed naga horreeyay annaga, dowladdii Faroole saa hadda kuu sheegay, tii Cabdiweli Cali Gaas, tii madaxweynaheena Saciid Cabdulaahi Deni oo annaga hadda aan qayb ka nahay. Marka waa howl soo socotay, wasaaradduna ay qayb weyn ka ahayd oo aada shaqo badan uga soo qabatay.
Adaa umahadsantahay, wasiir.
Maalin dhaweyto waxaa dhacday maqaala ku qortay koontadaada Facebook oo sheegaysay in aadan haweenka haba yaraatee wax taageera iyo garab istaag aadan ka sugeen, keliya aad ragga uga baahan tahay. Maxay arrintaasi ku timi, mudane?
Horta arrinkaas runtii wuxuu ahaa arrin ka dhashtay doorashadii Somaliland. Ogtahay gabdho badan inay gabdhaba inay kusoo bixin. Waxaa la sheegay in 1 milyan oo qof ay codeeyeen, una badnaayeen hablo. Nasiib darro ayna gabdhihii u codeynin. Marka taas dee waad garan kartaa waxa ka dhalan karo gabdhihii haddayna iyaga isgarab istaagin, isku codeynin, maaragtay, isdhiirigelinaynin. Waxaa leedahay marmar waa inaad xoogaa maaragtay u hoosgeliso oo tirahda anaga kuguma tashanayna gabarey. Inkastoo gabdho badan ay dhibsadeen, gabdho badan oo aqoon-yahaniina ay joogaan, aqoon leh, caqli leh, u taagan, u heelan inay gabar dhiirigeliyaan way jiraan, laakiin majority-ga waa looga badan yahay. Gabdhaheena kale baa uga badan aan gabdhihii taageersaneen. Waxaasna waxay ka timid waa sida hadda kuu sheego, qayb gudniinka ka mid ah. Gabadhii markay dhaawacan tahay, markii gabdhii si rabaaniya ay qalbiga uga jaban tahay, ma aaminaysa gabar iyada dhigeeda ah inay wax qaban karto. Saas waxay doorbidaysaa inay wiilasha doorato. Marka gabdhaha waa inay taas ka baraarugsanaadaan, ay gabadhii aamintaa sida wiilka u aaminaysaba inay gabadhi kale walaasheed ahayd ee sharaxneed ama wax maaragtay ay wax ay doonaysay wuxuu ahaadaba ay maaragtay in ay garab siiyaan oo garab istaagaan. Gabdhaheena arrinkaas waa ku dhaliilayaa, waa ku yar tahay. Arrinkaas waa arrin runtii anaga noo geysan karna haddaanu gabdhihii Soomaaliyeed nahay, niyadjab noo geysan karta, sida hadda gabdhaheenii hadday u niyad jabeen gabdhihii Somaliland. Marka waxaa rajaynayaa in dhaqankan la bedelo, gabdhuhu ay is aaminaan, gabdhaha ay isdhisaan. Waxaa keenayana waa la soconaayo, waa gudniinka qayb weynu ka yahay, su-aalihii hadda ay weydiinaysay, iyo dhaqankeeniyo iska gabadhii waa 50 laleeyahayoo dee gabadhii bay iska aaminsan tahay inay daciif tahay oo cuqdada rabbaaniya ay jirto, halka ay gabdhihii dhinaca kalena ay isku tashanayaan, bulshadii ay maarata qayb weyn ka qaadanayaan, ay caruurtii korinayaan, ay raggii ay ku tashanaynin. Dhinac technica ahaan ama jir ahaan waa ka dhisan yihiinoo waa diyaarsan inay bulshadii maaragtay horumariyaan, laakiin markii ay tala timaado xoogaa cabsiyaa gelayso. Waa cuqdad gabdhaha ku jirta oo ah in ragga la iska horreysiiyo. Marka waxaan rajeynaya inay taas ka xoroobaanoo gabdhaha iska horreysiiyaan si ay waxay rabaan u helaan.
Hadalkaasi haween badan ayaa ka carooday, kuna tilmaamay inaad duudsiinayso xaquuqdooda. Bal haweenkaas maxaad ugu jawaabi lahayd?
Xaquuqdooda ma duudsiinaayo xaquuqdooda.
Mudane wasiir, markaad leedahay gabar anugu waxba kama sugayo, berri ka maalin Puntland way ka codayn karaan. Haddii aad noqotid musharax golo degaan ama wakiil, yaad cod u doonanaysaa?
Gabdhaha koobay ka yihiin, ayagaa cod u doonanaya.
Haddi may mudane, waxaad tiri ogow hablaha waxba kama sugayo.
Waxay ahayd inaan gabdhaha xoogaa emotion ahaan u kiciyaan rabay. Ulajeedan kale waana ka helay. Gabdho badan baa jawaab kasoo bixiyay arrinkaas oo dhinac kale u fakir, dhinac aniga wax u imaan, dhinac kale u fakir oo dheheen anaga waa diyaarsanahay, waxaan u diyaarsanay inaan gabar doorano. Waxaan rabay inaan maskaxdooda aan tuujiyo oon baraarujiyo oo wixii ka dhacay Somaliland ay ka dhicin ama dowladda federaal ka dhicin ama Puntland ay ka dhicin ama maamul goboleedyada kale ay ka dhicin. Ulijeeda aniga waxaan ka lahaa inaan gabdhaha maskaxdooda aan tuujiyo oo dhaqaajiyo oo iraahdo war sidaan xal maaha, sidaan tala ma ah, gabdho istaaga, maaragtay codkiina ha la arko, gabdhihiina maaragtay dooran ee maaragtay rabo inay talada qayb ku lahaadaan, garab istaagoo doorta. Marka anigu ujeedadan kala runtii waa gaaray. Waxay ahayd su-aalaad i weydiinays kale in la i weydiiyo oo dadkii bulshadii bal su-aalo ay ka timaado oo maaragtay dadkii su-aalo ay isweydiiyaan. Waana gaaray. Gabdhaha waa aaminsanahay, waa garab taaganahay, waa ku tashanayaa. Marka taas iga gaarsii inaan jeclahay oo garabkoodana u baahanahay, ayagana aan garabkooda taaganahay.
Aad baad mahadsantahay, wasiir. Inta ayaanu ku saylaynaynaa waraysi gaar aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi. Anigoo Fagande Cabdi Cumar ayaa barnaamijkeelada socodsiinayay. Sidaas iyo nabadgelyo.